Ayaa annaga waxaana dhacday, aniga nin kale, gabadh Soomaali oo reer Wajeer ah yaa naga lugmeersatay. Waxaan bilownay inaan lafaha naga lafa ka dho. War lacag iyo xoolo ma jiraane, ma lafaheen ayaa layna diline, ina cararsi carar baan galnay. Barnaamijkaa waxaa ka shaqaysay oo isku xidhxidhay gabadh Soomaali bay ahayd.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Baar Hay Dhaafin, haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo dhaaftay, soo booqatay, ha dhaafin. Fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya daawado. Haddaad subscribe saarto, iska baxid oo gambaleelka taaban, waxaan soo gelin kuuma soo dhacayn. Shaqa inaad magacii raadisay dhaqanaysaa dhow. Laakiin haddaad gambaleelka subscribe saarto, gambaleelka furtid, adoo iska jiif, adoo canuga naas siinayo, adoo xaaji hoos ugu jiro, adoo suuqa ka adeeganayo, dalaq mobilkan kusoo gelinaya. Haddaa horey noola joogto, kamid ahayd asxaabta hore ugu xirneed Baar Hay Dhaafinna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Videoga like saar, xuraa u tahay saddex shayba: like, dislike iyo comment. Laakiin ha dhaafin Baar Hay Dhaafin. Baar Hay Dhaafin inta fiirisid lamaba soo mara, haddii lasoo mara lama dhaafo. Wax un saar. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, isoo naqa dambe oo xiise leh. Subax wanaagsan, cafe time waaye. Aniga waxaan jeclahay microphoneka inaan inta ku xirto, ma jecli wallahi. Waxaan jeclahay inaan saas u qabsado. Ha, waa war jeclaa mogta. Kenya maadaama ayaantan ay ka socotay gabdho la afduubto, Soomaali la afduubto, Soomaali lagu dhaco, ganacsato lagu dilo, wixii rababa ka dhacaan, waxaa aad iyo aad uga hadlay wadaadada xataa oo Nairobi ku dhaqan, gaar ahaan Sheekh Umal oo si qurux badan uga hadlay oo arrinta afduubka, lacagaha la siinayo iyo dadka afduubto inay u shaqeeyaan oo ay garab taagan yihiin, ay usoo sahmiyaan Soomaali. Kenyaatigaas Kenya Soomaalida midkii wax haysta, midkii wax haysan ma kala yaqaan buu yiri, laakiin Soomaali ayaa u sahmiso, rag iyo dumar ayaa la shaqeeya, sida gabadhii hadda Xafse afduubatay oo kale. Sheekh Umal asagaaba horey loo dhacay, gabar ayaa dhacday. Qisadaas uu ka sheekeynayaa iyo sida looga hortegi karo. Bal ila daawad wax yar.
Ayaa annaga waxaana dhacday, aniga nin kale, gabadh Soomaali oo reer Wajeer ah yaa naga lugmeersatay. Marka aniga nin kale oo ganacsadaa baan ahay.
Gabadha dhacday waa gabarh Soomaali ah oo reer Wajeer ah. Soomaalida ayagaa cadow isku ah, meel walbay tagaan ayagaa usoo hogaamiya Kenyaati. Kaas waxbuu haystaa, war Buskut waxba ma haysto, war gabadha geeska kas haystaa, kaas waxbu ayagaa dadka kusoo farmuuqo. Soomaali ayadaa istaqaan mugta. Wax dhintay waa wallahi Soomaalida. Qof walaalka oo Soomaali Ilaahay wax yar u dhiibay, sideed nin madow ugu soo hogaaminaya? Dhegeysta.
Guri baan kiraysan rabnay oo aan u rabnay lodge ahaan baan u rabnay, hotel ahaan inaan u kiraysan. Marka niman baa intay gurigii dukumiinti beenbeena u samaysteen ayaa waxay yidhi gurigan annagaa iskale. Dukumiinti beenbeenana way samaysteen, kibaandhooyin waafaqsan dukumiintiga oo iyaguna feegana way soo samaysteen.
Yacni muuqaalka wuu dheeraa, Sheekh Umal uu ka hadlayay hal saac ku dhawaad ahaa, 55 daqiiqa waay. Ma wada dhegeysan karno intii yaroo asaga dhibka ku dhacay iyo intii uu Soomaalida uu ka waaniyey iyo sida looga hortegi karo afduubkan iyo dhacan loo geysanaya iyo dilkan Soomaalida Kenya ayaan kasoo qaadanayna. Okay.
Looyar feegana townkay ku samaysteen. Shabakadii baan annaga galay. Shabakada marka waxaa hormuud oo annaga na kalsooni geliyey gabadh Soomaaliya oo say u labisan tahay haddaad aragto weligaa aadan dhahaynba tanaa balaayadan ka shaqaysaba.
Markaasa adi Kenyaati ama dad kale xoogaa waa ka shakinay mugta, laakiin qof Soomaali ah oo kugu luqad ah, kugu diin ah, kugu labis ah, asturan, xijaaban ayaa arrinta horkacaysa, weliba gabar ah. Gabar waa isdhiibay dee. Hadda gabadhan Xafsoo kale waan hubaa ayaa dhibid la afduubanayay oo lasoo badbaadiyey. Ninka Kenyaatiga oo banaanka ku sugayay hadday dhihi lahaayeen soo bax meel hebel noo raac ama soo bax sidaa noo samay, kamaysan yeeli lahayn mugta. Waxaa loo soo diray gabar saaxiibteed ah, soo bax meel hebel wax ka soo qaadanayna. Soo Waa raace adoo u fiirsan, indhaha isku hayd raace qof waa iska aaminaya. Yani waxaaba qabnaaba qof Soomaali haddaan ku aragno qurbaha, yani walaalkeena oo kale waaba iska waana yahay de walaalkeena Soomaaliya ku lugoyna isma dhis mogta. Hadii lagu caawinayo meel aad dan ka leedahay Soomaali, af waraa Af Soomaali ma taqaanaa, intaasaa la iska walaalsadaa. Ku soco.
Ayaa la socota. Marka annaga waxaa naga dhaadhacday, masaakiin baa iska ahayne, gabadh Soomaaliyeed baa intay idin shirqoosho bay niman idin shirqooli, marnaba naguma soo dhicin.
Wallaahi wabillahi aniga xataa iguma soo dhicin. Maanta haddaad meel ku cusub tahay oo tagtay, Sheekh Umar arrintaa mar hore waaye wuxuu ka sheekeynay, hadduu kusoo qaatay. Haddii maanta adiga hadda waddan aad ku cusub tahay ama meel aad ku cusub tahay, turjubaan aa u baahan tahay, ama qof yacni Soomaali haddii meesha uu joogo, Soomaali hadduu kaaga horeeyo, Soomaali hadduu ku caawinayo, Soomaali meesha xoogaa kalsooniya ku galaysa mogta. Dadkan kale xoogaa shaki ah, daacad hadduu ku yahay xataa qofka caddaanka ama qofka waddanka kale ama Kenyaatiga ah, daacad walbuu kuu yahay, hadduu toosan yahay, si fiican wax kugu qabanayo. Soomaaliga ku lungoynayo, ku laalaabayo, been wado kan aad waa aad uga aamin dhowda, uga aamin badan tahay. Waa dhiigga dee, dhiigga. Okay, Soomaaligii hadduu ku afduumanayo ka war, Xafsa saaxiiba ahayn bay tiri, xafsadii kaloo wado ninkaas Kenyaatiga u geysay, haanta inta ku rida ayagana beesaga bangiga kala baxay oo ninka iskala tumanaysa.
Bas heshiiskii baa la saxiixayaa baa la yidhi, lacagta soo qaada. Looyarkii townkaana lagu ballamiyey. Markaan meeshii tagnay, lacagtiina aan wadno ayaa ila heshiis baa lahaaye, lacagtiina laga qaaday unbaa dhinacyaha laga dusay. Annagoo meel bannaan taagan baan is arag.
Wallaahi bilaa tala waa ku dhacday. Wallahi Soomaali lacag soo qaad ma ahane, dollar iyo diamond soo qaad hadduu ku dhaca xataa od wax aad gadan rabtid de waa qaaday ma ahane, adoo faraxsana u geynaya weliba. Marka sheekha sidaasaa lagu dhacay wixii dhan markay qaadeen oo barnaamij Kenyana waxaa waaye, aniga waddan kale ma ogi, ma arag meel lamida weligay ma arag. Haddaad tan haysatid, wallaahi guriga madaxweynaha dalaq waa lagu gelinayaa, controlna laguguma celinayo, askarina kuma celinayo, tuugna kuma celinayo, waardiina kuma celinayo. Haddaad tan haysatid katabuluush adaa lagu dhaha, sharci wax iqaamo kulahow. Askarta qori dheerta markay dadka qafaalayaan, leed katabuluush haddii aad u dhiibtid iyadoo saxa lagu leey, may beesa keen, 100 shilin kaiman inaad siisay ka jecelin. Adduunka waxaan dhihi karaa waddan ugu laaluush badan waay aan aniga arko.
Ami galabnimaa way qor casar gaabada waa Nairobi. Markaasaa waxaan bilownay inaan lafaha naga lafa ka dhno. War lacag iyo xoolo ma jiraan, ma lafeena yaa layna diline, ina carrisi carar baan galnay. Barnaamijkan waxaa ka shaqaysay oo isku xidhay gabadh Soomaali bay ahayd. Waa labaad.
Waa kaas ahay, gabarh Soomaali ayaa wadaadadii sidaas u lugoysay, documenti beena, kiis beena, wax beena inta u samaysay, meel ku balamisay oo lacagtiina looga yaacay, waan lagu kala xaday. Marka haddii aad ganacsada tahay, haddii aad ugu yaraan meel yaroo joomo lagu gado iyo jabati aad joogtid hataa, Ilaah baan kugu dhaariye, cidna ha isku aamin. Jabati maxay tahay? Koobkaas kafee. War mandaazi meel lagu gado haddaad leedahay, burka waay oo banaanka lagu gado. War mandaaziga subaxi markaan banooniga aadayn meelaha ka gadan jirnay, mandaazi meel lagu gado haddaad leedahay, cidna ha aamin, cid ha aamin, waxaaga adiga habayso.
10 sano taqriiban ka hor waay, way ku dhowdahay. Marka gabdho Soomaaliyeed baa qayb ka ah, wiilal Soomaaliyeed baa qayb ka ah, barnaamijdan iyo shabakadahan qayb ka ah. Waxaan ula jeedaa marka macluumadaa idiin siinayaa, Soomaali wey hagu kalsoonaanina. Ilaan inaga moogtahay Soomaalinima waa isaga kalsoonaanaaba, umakaaba gabadha quruxda badan innaga isaga kalsoonidaa iska siinayba, labiskeedaa iyo quruxdeeda Soomaali weeye iyo waxaana isaga kalsoonaan. Marka taa waa mid.
Waa saxo, Soomaali magaca Soomaali haddaan aragno wuxuu rabaa aad qofkaas waa aaminin anaga magaca Soomaali waxay sheegto. Marka insha Allahu halis ilaalisho, halis ilaalisho xoolaha sidooda. Waxaa adeeray leeyihin, aabbay leeyihiin, adeer malaha. Marka sheekha wuxuu ka hadlayay way dheer tahay, waa hal saac waay, soo ma soo qaadan karno. Waxay tahay waa Salaf Media ayaa soo geliyey, ku qor, waa daawan kartaa. Haddaad Kenya ku nooshahayna muhiim ayuu ku yahay. Wuxuu kaloo sheekha inta raaciya dowlad wax laga sugin, Yaan madax wax laga sugin, yaa wadaadina wax qabtaan wax laga sugin. Annagoo dhan aan isbahaysano, aan ka hortagno, wacyigelin hala sameeyo. Tan kalena, mootaadan aqoonin, dadaadan aqoonin, meelaadan aqoonin, qof haba u raacin. Haddii lagu dhacayo oo lagu dilayo, guriga hortiisa lagu dilo. Waa lagu qaatay, baabuur waa lagu saartay, magaalada banaankeeda lagugu soo dilay. Soo kaagama fiicna adoo magaalada joog, dukaankaa joog, inta diidid, haddaa shakisid oo lagu jijido, meesha lagugu dilo, kor iyo hoos haddii lagu qaato, waa baxdade, yamuut fi dariiqa tahay. Marka Ilaahay ida amaansado. Kenya kana inta hadda la ogyahaaba 10 qof ebe labadan bilood u dambeysay, inta la dilay, inta la afduubtay, inta wax lagu sameeyey, inta la baabiyey, 10 people ka badan. Marka laakiin waxaa wax walba iga danaan qof ajnabi ah oo tuuga, wuxuu rabo ha ahaado, xataa qori ha wato, ha dhaco, ha dilo, wuxuu rabo ha igu sameey, laakiin qof kaloo walaalkii ee Soomaali ha ii soo maro, odagaas uu buuxaa, iisoo saxmay, isu dhiibta, isdhex gashiin, soo bax, sida gabadha xabsi oo kale, dukaan xagga ila aadi lahay, iska raac. War haddaad ganacsi leedahay, hooyadaa hataa meel ha u raacin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma beenaan isu sheegaynay? Waxaaba naqaano sheikha lagu sheegay dabeecad waxaan leenahay, uu yidhi, haddaaba aragno Soomaali bes, meesha farahan dhiganaynaa, shanta far iyo xiniyaha waxaan leenahay qofkaa aamin waay. Marka intaa ugu baxay, halis ilaaliyo, Allah idin ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.